Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimmada reer Somaliland ayaa khudbaddii maanta ee salaada Jimcaha kaga hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan diinta Islaamka. Waxaana Sheekh Cabdiraxmaan Dheere sheegay inay dalka joogaan dad diimo kala faafinaya iyo weliba kuwa diinta Islaamka si khaldan u faafinaya, islamarkaana ay dhammaantoodba kusoo dhex dhuumanayaan diinta Islaamka. Waxaana ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato dadkaasi.
Qaar dadka gaalnimo ugu baaqa inaga dhex buuxa. Madaxweynaha waxaa laga rabaa sidii Cumar binu Khadaab inuu karantiimeeyo kuwaas. Madaxda dalka iyo dhammaan cidda markaa dalka ka mas-uulka ana, yanaa qaybahooda kala duwan, siday dalka ugu feejigan yihiin amnigiisa ee aanay ogolayn in amniga dalka yacnaa waxa weeye la taabto, cuduuska geel la taabsiiyo, shareecada waa inay ka horraysiiyaan, waa inay diintana sidaa ugu foojignaadaan, dheg dheer iyo il dheer waa inay diinta ilaalinteeda u yeeshaan.
Dhinaca kale, sheekhu waxa ugu baaqay culimmada iyo bulshada kala duwan ee reer Somaliland inay ilaaliyaan diinta Islaamka, islamarkaana ay ka feejignaadaan dadyowgaasi sida khaldan u faafinaya diimaha kale ee dalka ku sugan.
Dhallinyarada waxaan uga digayaa inay diinta inay ka baxaan, inay ka feejignaadaan. Imisaa badan oo dhexda iska xidhay oo niigtay isku baktiya oo afka cirka u taaga, maalintuu dhintana gaalnimo ku dhintay. Badanaa oo inaa inagu garanayn oo inu salaadaan iskaga tukanayna. Badanaa oo badanaa, badanaa oo badanaa kuwa noocaasi. War qofowna ma garanaysid waxa lagugu khatimaya nolosha. War qof walowba diintaada ku fara adeeg. War cadaabta xamili kari maysid, jidhkaagu dulqaad uma yeelan karayo, dabka adduunyadaana xamili karayn, ka aakhirana hadalkeeda daa. War nin walow naftaada u tudho oo diintaada u tudho, cidna waxba ha ka siin, cidna ha lexe jeclayn, naftaada lexe jecle, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Baaqaasaan u dirayaa dhallinyarada islaamka guud ahaan, waxaan u dirayaa culammada islaamka guud ahaan iyo kuwa dalka gaar ahaanba, inay dadka diinta baraan, inay diinta ka sheegaan runta, inay dadka diinta u bayaamiyaan, si xikmad lena ugu bayaamiyaan, inay ubadkooda gurmaya ee diinta ka gurmaya inay ku soo dabaalaan, usluub wanaagsan kula dhaqmaan, si xikmad leh ay ula doodaan, raxmadda diinta ay tusaan, inaanay diinta ka xigin ee diinta loo wada siman yahay oo la wada leeyahay inay tusaan, sharcigu inuu nin walba dan u yahay ee cid gaara aanu dan u ahayn in la tuso.